Waan ahay, waa la iqabaa, qof mar waan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocinimo amba maaragta social media edab darro ugu jirto ma ihi. Waxaan ahay gabar maaragtay marwaa sharaf leh.
Yaa Shaadi Sharafaysaa miyaa? Haddana social media anag maan waaleysiin, social media jini anug rudoosin. Hata qoftaan codkii aa maqleen iida maahino. Qof ibni aadam inuu wejigana iskaga ekaado, codkana iskaga ekaado, macquul miyaa?
Waa ku salaama Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa xaawaay, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay.
Sheekadan waa ka hoos baxay, qoftaan ay u eg tahay. Waa la yaabay aniga, maba ii soo surto. Qoftiina waa tanaa, wejigeed fiiri, ilkahi fiiri, sanka fiiri. Maxaa face off maa lasoo suubiye wejiga? Maxaa malasoo suubiye? Filinkii face off ay isu xasuusiyeen be. Filmaha Hindi maa horteen lagu mataloyaa? Wejiga malasoo suubiye? Wejigaa lasoo suubiye, muxuu codkan malasoo suubiye camal miya? Codka ilama qalaba horta.
Waa ku salaama Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa xaawaay, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan go-aan fiicanaa qaadatay. Walaalnimada ku dhammaadaan wax ka qurux badan ma jiraan. Okay, waxaad igu tiri inaan ku guursadaan rabaa.
Hay, codkan ma ahayn Shaadi Sharaf. Social media jiniyaa laisku ridaa. Qofkan oo loo jeedo wejigeed, haddana codkeeda la maqlayo, saas looga faafiyey ceebteed. Aadan dhows ani maba ihiyay soo taagantahay, maba ihi halii ceebeysanin camal. Haddii adi ahayn yaa waayahay Shaadi Sharafe? Waa yaabnay unug yaa qoftan ma iida ahayn. Saan dhan maa lisku ekaa karaa Soomaaliya? Malisku dheelaus caadi waa. Qofka qof waa jeclaan karaa, qof kale waa iska jeclaan kartaa, caadi waa. Qalbiga xad malaha weligiisaba, laakiinse in la inkir maaha waxyaalaha camalada lagu qabto. Yacni geesnimadii ku suubisay waa qabtaaye, ma iska khiratido, laakiin ani maba ii masocehee.
Qofka la isoo saaray oo laleeyahay Shaadiyo waa iyo ani isku fac xataa manihin. Qofkaas waa iga wen yahay. Xitaa waxaa idinku ceeba gabadhaas ah aniga igu ka heesaana dhehsa Shaadiyo waaye, laftirkeeda ceeb idinku inaa ceebaysan. Aniga iska badaa inaa maaragta dhahdaa Shaadiyo u eg tahay, Shaadiyo waaye qoftan. Aniga wejigayga inta taqaana waa taqaana. Aniga ma ihi, habeenna ma ihi, maalinna ma ihi.
Ani waa yaabo. Ani codka markaa maqlo horta runtii asxaabe aadaa u naxay. Haddana codkeeda meel laga aadaa male. Shaadi Sharaf codkeeda waa looda kasaa, qof caan ee waaye. Iyadoo heesaysana waa la kasaa, iyadoo hadlaysa, qoslaysa, baashaalaysana waa la kasaa. Marka iyadoo cabaadaysa haddii la maqli oo maxaas ahay uskii fanaanka magaciisa Qadaro, waa isguursa lahayn, surprise iiga dhigi lahayd.
Guursadaan rabaa Shaadiyo, inaan isguursanaa rabnaa, saan waaye, inta waaye aa igu dhahday. Waxaa igu tiri Cabdimanaana aan isku meeri rabo inaan surprise aan kaaga dhigi rabaa igu tiri, beenaa ii sheegtay.
Oo ii sheeg Sheekh Hebelo, wax saas camal, wax oo caqli galeynay ku hadlaysay. Laakiin codki kulli waa laisku maqaata fur, waa la maqlay codki, waa aragnay ina Shaadi Sharaf yahay. Haddana wejigeeda ujeednaa meesha soo saaran waa kana. Marka malisku dheelaa Soomaaliyey, saan maa caqli ah? Qoftaan maa Shaadi Sharaf ah? Cod iyo weji maa liskaga ekaan kara? Ilahan leh. Marka social media waxaa ceebta taal saas waa caanimada, saas caanimada dhibkaasay leedahay. Wax walbaa walaaqanay, wixii walaaqatid waaqay social media lagu soo dhigaa. Qofka ibni aadanka privacy ma lahan. Waxyaalaha qaarkood qofka biniaadanka private u ah si kaaga soo baxaanba waa kana banaankaa la keenaa, si lagu keena baa la keenaa. Soomaalida waa la FBI aan mushaar la qaadanin waaye. Kule visa lagu raadsana, visa lagu qofka biniaadanka wax le u daran bas viiskaasoo kugu helaa maana sharaftaada dhumaysa, ceebtaada, waxaas dhan qofka fakaraysa ma lahan. Marka in la iska taxdiraa dhiilay, caanimadana laga fogaado. Haddaa caantahayna kuley is ilaali, waxyaalaha qaarkood ha sameynin. Yacni waxa adiga derbi gadaashiisa ku sameysay, miraayadan horteeda la keenaa. Wax walba sameysa oo walaaqaad waqti lay qaadan kartaa, kadib waa lagu keenaa si lagu keenaba. Marba hadaa caanta cadawaagan waa badan yahay. Qof ku raaraasanaya oo point kugu raadsanaya, kugu dhibcbidsanaya waa iska badan yahay. Qof views kugu raadsanaya, magac kugu raadsanaya, caannimo kugu raadsanaya waa badan yahay. Marka caannimada dhibkaasay leedahay. Qof walba caan ee kaamera ku xiran, microphone ku xiran, wuxuu sameynayo, wuxuu dhaqdhaqaaqiisa, wax dhan waa la ogaanaa.
Marka haddaa mashaakil rabi noloshaada inaa oo raaxa ku noolaatid oo noloshaada private ku ahaato, caanimada ka fogaaw. Intaas le haddii rabtid oo nabad inaa ku noolaatid, caanimada le in laga fogaado waa. Shaadi Sharan waxaa dhihi lahaa, walaale, videogan ma anfaca inaad dhihid ani ma ihi. Warar hataa waxaa maqlaya la dhahay ninkeeda waxay tiri ceeb qariyo isoo ag fadhiiso iyo cadowga ii jibi kaamirada horteeda, yacni garab isii oo isla inkiraada isla inkar labadeenaba waana la aamina haddii labada soo fadhiisanee, haddii kale dadka may aaminaya camal. Asiga saas usoo ag fadhiisto, ceebta uu qariyay. Kuley waa xaaskiisa, waa ilmihiisa hooyadood maahanohe. Marka social media ceebtaasa iska jirto. Qadarkeeya asigana soo hadla waaye, asigaa sugeynaa warkiisa wuxuu dhihi doono. Koley waa isku qarqarana iltahay, qof oo runta sheegaya ma lahan, laakiin codka dhegeysana horta.
Inaan surprise aan kaaga dhigi rabaa igu tiri, beenaa ii sheegtay. Waxaas aa ii sheegtay wax ka jira ma jirin. Ma fahmaysaa sababta beenta iigu sheegaysidna? Ani ma fahmaynin. Already hadda wax walba way dhamaadeen. Anigana kuguma dhaga hadlin, mana kugu dhaga hadli doono.
Haddana waxaa qosolika qofta animaba iibin dhamaal adin kula qofta oo video ku jirto iga weyntahay kula iya Soomaaliya kan weynaana wax la waa iga weyntahay kula atleeb mitiido haddii iga weyn tahayna. Adduun jooga wax walba waa arkeysaa le, laakiin haddana waxaa sheekada isbedel. Social media dhex jooga wax walba waa arkeysaa. Social media wax lagu dhex arkeyna mala. Ceebta Soomaalida dhan social media taalaa. Qofkii caana ma jeclaadana horta lacag waa sameynaa, laakiin ceebtiisana banaankee taalaa. Waa kaasaasaana iska jirto. Marka waxaan rajeynaa videogan aad ka hesheen. Fadlan subscribe saar channelka, like saar videoga, share asxaabta la wadaagan, balaalkana fursa video dambe u aragtiin. Adigoo mahadsan.
Horta Soomaaliya su-aalaan weydiinayaay, inaan la isjeclaado goormuu ceeb noqday? Jacaylkii goormuu ceeb noqday? Naag nin inay shukaansato oo u suurooto goormee ceeb noqotay? Dumarkan 24 hour waxa issoo qarxinay waa dumar, waxa isbahdilay waa dumar, waxa ceebta faafinay waa dumar. Iyo ka faafinayaan dumar unbay ka faafinayaan. Markaas waxaani leeyahay asxaabay, qofka bini aadanka wax uu jeclaan karaa. Haddaa leedihiin dhuusadiini xataa yaa Shaadiya maanta haddaad dhuusto inaan maqalaa rabnaa, waxaas qalad waay. Qofka xorriyad buu leeyahay, waxiisi inuu qarsado, inaa la furay iyo inuu qarsan, qofka xorriyad.
Waa ku salaama Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid. Haddaan soo kacay, maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Waxaad igu tiri inaan ku guursadaan rabaa Shaadiyo, inaan isguursanaa rabnaa, saan waaye, inta waaye aa igu dhahday. Waxaa igu tiri Cabdimanaana aan isku meeri rabo, inaan surprise aan kaaga dhigi rabaa igu tiri, beenaa ii sheegtay. Waxaas aa ii sheegtay wax ka jira ma jirin. Qof aa waxaas ka geydidna ma ihi. Ma fahmaysaa? Wax walba markay walaalnimada ku dhamaadaan wax ka qurux badan ma jiraan.